Dadweynaha gobolka Gabiley, hable iyo wiilalba, ee munaasabadan aadka u qaaligaa isugu yimid, nagu sharfay ee ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Gabiley ma aha meel hool qaado, gaar ahaan xafladaha xisbiga Kulmiye, hase yeeshe ee duruufta ayaa inagu kaliftay inaynu hoolkan anina qaadayn isugu nimaadno. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xigana waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye, hadday wasiire yihiin, hoggaanka xisbiga, madaxda gobolka guud ahaan oo aanan magacyadooda wada sheegi karayn tee waqti badan aan joognay. Waxaan inoo salaamay oon idiin salaami guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Walaalayaal, guud ahaan madaxda gobolka iyo madaxda degmada dhammaantood, xildhibaanada gobolka, mas-uuliyiinta kala duwan ee dhaqanka, hablaha, wiilasha, saan sheegay anoon idin wada magac dhabi karayn, salaanta aan ku dhaafo halka. Salaanta kale ee qaaliga ah, munaasabaddan qaaliga ah, xafladdan mudan caawa waxaynu isugu nimid hee yaynu u xafladaynaynaa caawa waa kuwaa weeye intii ka shaqaysay oo wasiirka iyo Deeqi ay u mudan yihiin iyo Cabdiweli oo inaga maqan iminku ay xoog weyn ka qaateen xildhibaanada iyo iyagaba, aad baynu u hamalaynay. Kelmad keliyaan halkaa kaga bixi: hadday xildhibaanada yihiin iyo hadday siyaasiyiinta yihiin Kulmiye kusoo biirayba, waxa dhab ah inaanay ahayn dad xisbiye kale ka yimid ee inay yihiin dad xisbigoodii dib ugu soo noqday. Soo sidaa maaha? Xisbiye kale kama iman, laakiin duruuf unba ayaama geysay halkaa. Ragga xildhibaanada golaha degaanka duruufta geysay waxay ahayd xisbiga Kulmiyaa laga sharaxi waaye oo liisku ka buuxsamay. Dabadeedna way hubeen inay soo baxayaan, xisbiyada kale iska soo sharaxeen, waanay ka soo baxeen. Inamada siyaasiyiinta marka manaasib loo baahdo, xisbigan Kulmiye kuraastiisu way wada buuxdaa. Hoggaanka xisbigu waa dad kooban. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ma aha warqadnin intuu haysto maalin walba waxaan magacaabay hebel hebel oo waxaan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan magacaabay hebel hebel, waxaan u magacaabay guddoomiye ku-xigeen, 15 guddoomiye ku-xigeen. Kulmiye saa ma aha, Kulmiye saa ma aha. Waa hoggaan la yaqaanoo kooban weeye. Madaxda gobolka iyo madaxda kale xilalka haysaana way kooban yihiin. Markaa dhalinyartu markay xilal u baahdaan, meesha dee la iska qorayo une aan bilaa nihaayada ay iska tegayaan, soo ma? Taytalay ka soo qaadanayaan, taytalada ay soo qaataan ayay dabadeedna Kulmiye ula imanayaan: annagu waana kan, waxaan ahaa guddoomiye gobolka abaabulka Gabiley ee xisbiga Waddani, maxaan ka noqonayaa Kulmiye? Waxaa la leeyahay liiska kuyuga Kulmiye wuu sii buuxaye, laakiin waa xisbigaagii ood ku soo noqotay, meel ka waayi maysid, hoggaan baad ka tahay, madax baad ka tahay, ku soo noqo halkaagii, adunbaa hoggaamin doona dadka, hoggaankunbaad ka mid tahay, madaxdaad ka mid tahay. Inta halkaan ku dhaafo, dad badan oo aada u qiimo badan oo hadalladoodu ay saamayn lahaayeen baa halkan ka hadlay. Wallaahi intay yidhaahdeen baana inagu filan. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mujaahidkeenna weyn, isagii mujaahid Muuse Biixi Cabdiba waa ragga farakutiriska ah ee halgankii ka bilaabmay Maxamed Cali ka bilaabmay. Halkuu ka bilaabmay? Afraad ka bilaabmay. Halganka SNM Afraad buu ka bilaabmay. Raggii bilaabmay bay ka kawahaayeen. Afraad Maxamed Cali ka bilaabmay. Halkuu ka bilaabmay? Dunya iyo agaarkeeda sokadeeda. Halganka SNM halkuu ka bilaabmay waynu ognahay, soo maa? Mujaahidiintii bilaabantayna in kooban baa ka sii nool. Waa inaynu intaa ilaalinaa, waa inaynu intaa xaq dhowraa, waa inaynu intaa ixtiraamnaa. Intay nool yihiinna waa inaynu daba soconnaa iyaga weeye. Walaalayaal, hadallo badan oo aada u qiimo badan baa layidhi. Marka waxaan leeyahay mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ragga kale siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye inay hadlaanba imika looma baahna, sababtoo ah dee hadallada halkaa laga yidhi ee ama dhalinyarta imika xisbiga Waddani ka timid ama xildhibaanada golaha degaanka ee iyaguna axsaabta mucaaradka yacni ka soo noqday iyo dadkii kale hadlay hadallada yidhaahdeen ayaa dhammaantood saamayn leh. Markaa loomama baahna annagu inaanu hadallo, waayo waxaanu odhan lahayn waa la odhanayaa. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiye waa Gabiley, Gabiley waa halgankii SNM halkuu ka bilaabmay. Dadka reer Gabiley oo dhan baa og. Markaa sheegsheeg dambaba uma baahna.
Anuu caawa hadli maayo, farxad baanan hadli karayn. Waxaan hadalka ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga.